Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii shalay dhacay oo ilaa shalay markoo dhibka dhacay ilaa xalay ilaa maanta aan taagannahay. Intii ku dhimatay oo ciidamada qaranka ka tirsaneyd oo ku shahiiday, waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Kolleyba waa la dhiman lahaa, laakiin waddada ay ku dhinteen ayaa waddo fiican ah oo qof walba uu rajaynaya inuu ku baxo. Inta dhaawaca intaan soo aragnay 12 ayaa xaaladooda adag tahay oo la ogaan doonaa. Dowladda iyo shacabka iyo dhammaan qaraabadii oo dhan halkaanay wada joogaan. Waxaana la sugayaa keliya waxa ka soo baxo baaritaanka iyo dowladda hadda waddo. Waxaan rajaynayaa hawshii shalay dhacday hawl yar ma ahayn. Qof kasta gurigiisay ugu tagaysaa, taliyihii guriga oo degan yahay hortiisay waxaas ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa sida aysan ayagaba arxanka u lahayn inaan loo naxariisan qof kasta oo raadkaas soo galo. Waa naga ballan qaaday shalay taliyaha iyo dhammaan saraakiisha meesha joogtay. Waxaanan filaynaa war shacabka Soomaaliyeed oo ku farxo inuu ka soo baxo. Dhammaan xildhibaanada, guddoonka xildhibaanada, madaxweynaha oo dalka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, kulli hawshaas waa loo kacay. Inta ku dhimatay maahane inta nool ayagana dowladda dhinac taagan. Intii dibadda loo qaadi doono oo dhakhaatiirta soo caddeyso waa la qaadayaa. Waxaa waaye wixii dhacay inaysan niyad jebin. Inta hadda noolne waa la dhiman doonaaye, wax yaraa noo haray, waa adkeysanaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro waalidiintii iyo qaraabadii ay dadkaas ka baxeen iyo inta dhaawacaba. Waxaa ku kalsoonaataan waxa maanta joogo waa xildhibaanadiinii oo dhan oo ninkii ugu sarreeyey iyo dhammaan xataa shaqaalihiiyaa joogo, inaad ku qanacdaan hawshaas inaanan laga haraynin oo aad kalsoonidaas qabtaan. Nimanka wax dilay waa dhagarqabayaal, waa soo dhuunteen, maalin walba kaartay keenaan, laakiin inay gebageba yihiinaan rajaynaa kaartooyinka hadda socdo tii ugu dambeysay inay noqoto oo qof dambe nooga bixin. Waa isku tacsiyeynaynaa inta naga dhimatoo dhan, inta dhaawacana inna waa noo badbaaday. Ciidanka inta hartayna furuntay u socdaan. Shalayba waa la sagootinayey, taliyayaasha iyo saraakiishooda waxay naga ballan qaadeen inay inta hubkooda siiyaan oo furuntii ay ku jireen ay ku celshaan, oo inta hartayna deg deg loo qaadi doono oo furmahooda loo geen doono. Inta dhaawacana markay bogsoodaan ay ka daba bixi doonaan oo aysan niyadda ay u haayaan qarannimada ay kaga adag tahay wax gaaray.